Iimaanku shaygu qiraa lagu qabaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka suurat albaqara, aayadda 238. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: xaafiduu cala salawaati, dad yahow salaadaha ilaaliya, waasalaati alwusطaa, salaada dhexena sii ilaaliya, waquumuu lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo addeecaya ama u khushuucsan oo soo jeeda. Fain khiftum, haddii aa cabsataan, fa rijaalan, fasalluu rijaalan, tukada idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiid fuushan. Fa idaa aamintum, marka aa xasishaan ee cagadhigataana dagaalku istaago, fadkuru allah, Ilaahay u xuso oo u tukada, kamaa callamakum, sidii uu idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydaan garanayn. Labada aayadood waxay soo dhex galeen aayadihii ka warramayey nidaamka qoyska, oo laba aayadoodoo ka warramaya salaaddii in la ilaaliyo labada wakti ee ugu xasaasi badan, ugu xiisadda iyo qofka caqligiisa ama dareenkiisa maskaxda ugu hawl badan. Waa marka mushkilad qoys ay haysato, mushkiladda caayiligii markay ku furanta, iyo marka cadowba eryanaya cabsii jirto. Oo dadku inta badan labadaa jeer way ka tagaanba salaada, way laawaanba. Oo nin iyo afo mid kasta ha ahaadee, haddii waxaan la yidhaha problem familiga ama mushkiladan qoysku ay ku furanto, shaqada isagoo jooguu ka fikirayaa, isagoo saaxiibka la sheekeysanayo yaro xawilmayaa, isagoo masaajidka jooga ayuu isku buuqayaa, wuxuu tukada aanu garanaynin. Sababtan dadka looga waaninaya waa taa wey. Marka wakhtigaa xasaasigae hawsha badan ee dadka laga yaabo inay salaadii ilaawaanba, ooriduna ilowdo, markay odaygii isku dhacaan ninkuna ilaawo, ayuu Ilahay salaaddii dardaaran ka bixiyey, siiba tacasarka. Wakhtigaa xabaddu dhacaysana dad badan baa laga yaabaa inay idhahdaan maxaanu tukanaa, mabaanaan cagadhiganoo nabadgelyaba ma jirtee. Taana iyadana waa adkeeyey. Si kale haddaynu eegno cibaadada salaada la ydhaha, laa tasqutu can ilinsaani maadaama caqlu, qofka bani aadamka caqligiisa kama dhacdaba, qofka kama dhacdaba inta caqligiisa joogaba, qofka kama dhacdaba cibaadadaas, way saaran tahay. Waa xidhiidhka u adag ee Ilaahay nagu xidhaya subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, qoysku waa barakaysan yahay intuu diinta wax ka hayo, intuu diinta hayo ee guriga salaada lagu oogayo, ee lagu dikriyayo, ee qur-aanka lagu akhriyayo. Waa mushkilad timi, waxyaabaha lagu xalinayo ayay ka mid tahay salaadu. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Mushkilad baa ku hesho reerka heshee, dee wardiga ha la badiyo oo salaada ha la badiyo. Miyay xusuustaaba? Dadba waaba la ilaawayaa waktigaas. Markaasaa dikriga iyo qur-aanka iyo salaada la badinaya, musiibadaa laga weheshanaya, Ilaahay baa shaydaan ka eraya reerka. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى, salaadaha ilaaliya. Shan siyood baa loo ilaalinaya. Aadaabteedaa la ilaalinaya, qaybina sunno tahay aadaabta, qaybina waajibta, shuruudeeda, arkaanteeda, waxyaabaha buriya, sunnayaasheeda, raatibooyinka iyo sunnayaasha raaca, wakhtigeedaa la ilaalinaya. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal oo dhan markii la weydiiyey maxaa u fadli badan, salaada oo laga tukado wakhtigeeda xagga hore buui. Waxaa la ilaalinayaa salaada khushuucdeeda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay baa sifooyinka mu'miniinta uu ku ammaanay, xagga horeabay kaga jirtaaba khushuucda. Khushuucduna waxa weeye markaad tukanayso inaanad Ilaahay aad ka xishooto oonad xawilnaanin, maqano joogaha noqonine, Ilaahay u soo jeedo, ha ka sii jeesanin subxaana wa tacaala.
Waxyaabaa la ilaalinaya salaada ayuu ka mid yahay jamaceeda. Geedka rag la idhaahdo waa inuu salaaddii jamaca ku tukado, masjidkana uu ku tukado, oo meheradiisa iyo suuqiisa aanu la tegin salaaddii. Ilaalinteedu waxay u baahan tahay mashruuca ah oo dhan wey. Dadkeennii saalixiinta ahaa taariikhda waxay ku galeen wax la yaab badan oo kutubtan la ydhaha kutubu taraajim lilaclaam, dadkii caanka ahaa markaad tarjamadooda eegto, aayaad cibaadada waxay ku ahaayeen aayad wax la yaab leh ood odhanayso malaha qof bani aadami waxan muu samayninba, rikoorhka inta leeg ama kaydkan muu dhiginba ayaad odhan karaysa, waad ka yaabaysa. Marka haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala ayaa wuxuu ka warramayaa dadkeennii wanaagsanaa aynu ku dayanayni siday u ilaalin jireen salaadan ay amarkan Ilaahay u qaateen. Wuxuu ka warramaa Saciid ibnu Musayib ayaa ummadda u sheegaya, wuxu uhi: maa adana almuadinu mundu 30 sanata ilaa wa ana fi lmasjid. 30-kaas sannadood ina dhaafay buu muadinku wuxuu adaamayay anoo masaajidka saa u taagan. Macnaheedu waxa weeye shaqadiisiibuu horta ka soo baxay, casharadiisiibuu ka soo baxay, xamaamkiibuu ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu soo socday, masaajidkuu yimi, waa iska diyaar. Intaasoo kaloo dhami waa inay ka horeeyaan markaad salaadda ilaalinayso, waa inay adaanka ka soo horeeyaan. Saciid ibnu Musayib mar kaleu bukoodayoo waxay yidhaahdeen halkan cagaaran in loo dalxiisay Caqiiq la idhaahdo ayaa fiican malaa inaanu ku geyno si indhuhu kugu nastaan. Wuxuu idhi: aniga indhahaygu waxay ku nasanayaan salaada subax iyo cishaa'iga inaan jamaca xaadiro. Aniga jamaca aan xaadiraya indhahaygu ku nastaan, halkaasaan ku dalxiisa. Halkaa hadday indhuhu waayaan way madoobaanayaan bu oon meel kala geeyo. Caruurtoodana ilaalinta salaada iyo jamaceeda way ku rabayn jireen. Hadday dhacdo innagu carruurteennoo hurda iyo xaasaskeenoo hurda inaynu masaajidka iska tagno, marka dambeed soo noqotona weli iyagoo khuurinaya aad tidhaa miyaydaan toosayn, sidaa may yeeli jirina. Mawaaqif adag bay iska taagi jireen si ay ubadkiiyo ooryuhu u ogaadaan odayga arrinkan uu ku rabaynaya inuu ka dhab yahay. Cumar ibni Cabdilcasiis, aabbihii Cabdulcasiis, Cumar buu diray markuu yaraayoo wuxuu u dhiibay imaamkii weynaa ee la odhan jiray Saalix ibnu Kaysaan, murabbiintu ka mid ahaa da'yarta tababara. Markaa wuxuu uhi: inanka ii tababaro, dee cilmiga iyo cibaadadaba bar. War buu usoo diro, wuxuu ihi inankii dee wuu ka habsaamay salaadii. Muxuu kaga habsaamayoo? Waa la weydiiya, maxaad ku habsaantay? Wallaahi inantiibaa inan meesha ka shaqaynaysa oo kuwii addoommaha la odhan jire ayaa timahayga ka shaqaynaysay buu. Markaa wuxuu uhi: ma timuu kaga habsaamay jamci u dhukuraba? Dabeetana inankii timaha jeclaa, carabtuna timuhu way la kala bixi jireen oo aad bay u qadarin jireen, ee ku xaragoonayay, nin xarago badanna uu ahaa Cumar intii hore ayanu madaxtinimada qaban. Sidii baa lagaga xiiray timihii xataa xalaqa shacarah. Caamir almuadin nin la odhan jiray baa jiray, magacaaba la baxayba, adaanka ku caan ahaa. Wuu sii dhimanayaayo mu'adinkiibaa adaamo. Markaasaa wuxuu ihi: bal hadda ijiidha, war waar caliil baa too adeer waad bugtaaye, wakhtigii lagaa dhaafay jamacaad joogtaaye, iqaada ma idinku iqaada buui, war iska joog. Dee markii la qaaday salaad maqrib baheedo safkunbuu ku dhex dhintay. Imaamulmusani oo ka mida culimmada waaweyn ee maraajicda shaaficiyada qoray, marka salaadu ay ka tagto jamcu wuxuu ku celin jiray 25 mara, 25 jeer buu ku celin jiray, bal inaan jamcii uun gaadha uun la yidhi 27-ka darajaa laga helaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo lagu xeeran yahay ayaa waxaa u soo galay Cubaydullaahi ibnu Cadiy. Waxa uu ihi: dee salaadii dad kalea tukinaya, imaamkii ummadduna waa adiga, kacdoon baa ku haysta oo gaadh baaba lagaa hayaa, ilama aha inaan dadkaa la tukado ku inqilaabay. Markaasaa wuxuu uhi: ina annaasa axsanu maa camila annaas, ina salaata axsanu maa camila annaas, faidaa ra'ayta annaasa muxsiniina faaxsin maca. War ummaddu waxay qabato salaad baa u wanaagsane, kol hadday salaadii wadaan iskaga kay tagoo la tuka buhi adeer, jamaca ha ka hadhayna. Almuhim waa bacd alamhila.
Tusaalayaashii noolaa ee qiimaha badnaa ay taariikhda ku galeen qaarkood weeye. Marka waa ceeb salaad baa hurda iga tagtay, shaqa igaga tagtay, xafiis bay iga tagtay, shir dhan oo la shirayo ama dowladi shiraysa ama ganacsata ama qabiilo ayaa afarta dhanba sameecadahan laga duubayaad ka maqlaysa eedanadii oo baxaya. Muadin baa iska hawhawle, hawsha inoo wada bay noqonaysaa. Markaa marka dambe cajaladii la soo daynaya sooma maqashaan aadaan baxaya uun, war saxaafadeedna wuu soconaya, aadaanana way ka dhex baxayaan sameecadaha, intaasaaba ceeb ku filanba. Marka waa in cibaadada Ilaahay ay go-antay oo aanay safaadba yeelanin, xuquuqdoo dhan ila xaqii u horreynaya, sidaasaa wax waliba ku barakoobaya. Aayaadkii baynu haddaba ka warramayay nidaamka qoyskaynu dib ugu noqonnay. Waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi yutawafawna minkum, la oofsanaya geeriyoonaya idinka mid ahaa, wayadaruuna aswaajan, xaasasna adduunka kaga tegayay, wasiyatan yuusuuna waxa ay u dardaarmayaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda, mataacan iyagoo u raaxaynaya ila alxawli sanad, hayra ikhraajin oo aan la saarayn oon xaafadahooda laga saarayn. Fain kharajna dumarkaasi ciddo tirsanaya hadday iskoodu baxaan, falaa junaaxa calaykum dembi idinma saara, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan fii anfusihim nafahooda oo min macruufin wax sharcigu ogolyo wanaagsana, idinka dembi idinkama saara. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xigmadba leh. Walilmuطallaqaati dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun sahaysiin bilmacruufi si wanaagsan loo sahaysiiyo loo anbabixiyo. Xaqa daalika xaqan, arrintani waxay ku sugantay ku waajibtay cala almuttaqiina dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Kadaalika sidaa aa aragteene aayaduhu aa ku soo aragteen sidaasoo kale yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku cadcadaynayaa aayaati aayadihiisa Qur-aanku Ilahay idin kala dhigdhigayaa oo uu idiin saafayaa, lacallakum tacqiluun, waxaa la rajaynaya inaad kastaan oo fahamtaan oo ku dhaqantaan. Aayaddani ama labadan aayadood waxaa nasakhayaa aayadaha xagga hore aynu ku soo marnay ama aayadda 234 ee ka horeysa, 234 ayaa nasakhaysa oo aayadda aynu soo dhaafnay waa tii wax nasakhaysa. Labadan aayadoodna waa aayaddanna waa mansuukh baa leeyahay, 240 weeye. Aayaddaasina waa mansuukhoo taa horaa nasakhday oo xukunka la raacayaa tan iminka mahe waa ta hore. Haddaad odhan lahayd oo aayaddii la nasakhayey miyaanay ahayn inay horeyso, ta nasakhaysaana ay dambayso, taasi waajib maaha, lianna tartiiba fi nusuuli gayru tartiibi fi lmisxaf. Siday aayaduhu usoo kala hordegeen ma aha sidanay Qur-aanka u kala horeeyaan, ee kuwo gadaal soo degayna way horeeyaan oo Suuratulbaqaray ku jirtaaba aayaddii ugu dambeysay, aayadihii ugu horreeye soo degayna dee iqray ku jiraanoo waa adiga arkay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa la weydiiyey sida riwaayada Bukhaari ku sugan ay sheegayso, oo la yidhi maxaa xagga hore ugu qori weydeen? Nebigaana faray buuhi halkan inaanu ku qorno. Si kale haddii loo eego aayaadka isku xigsiintoodu waa tawqiifi. Tawqiifi macnaheedu waxa weeye sidoodaa lagu daynayaa ee wax la dhaqdhaqaajin kara maaha, oo rasuulka halka la gelinaya halka la dhigayo asxaabtii kutaabul waxyigaa waxyiga qoraya u sharxay. Baabka naskhiga iyo qur-aan iyo xadiidba inay isnasakhayaanna horeynu usoo aragno oo sharaxaana dee horeynu usoo qaadano. Waxay markaa aayaddu ka warramaysaa intaynaan aayaddaa soo gaadhin waxaynaan aada u sharxin aayaddaa Ilahay uhi fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, idinka oo haddaa cabsataan lugeynaya iyo idinka oo gaadiid fuushanba tukada. Macnaha salaatulkhawfka hababka loo tukado mid ka mid ee aayaddu tilmaamaysa marka la cabsado waa kayfiyada la ydhaha kayfama amkan, waana kayfiyada hadda suuragalahun casrigan aynu joogno, sidii idin suuragalaba u tukada, iyadoo gaadiidku cerka iyo dhulkaba la maraya iyo badda, iyadoo aada ordayso jiif cabbee ku jirto. Laakiin markay nabadgelya timaado sidii Ilaahay idin baray u tukada oo salaadii ha dhiminoo ha naaqusina. Markaa waaya dib aan ugu noqono markaa aayaddan. Sidaa aayaddu ay sheegtay laba arrimood ayaa waajib ahaa qofku markuu dhimanayo.
Inuu xaaskiisa u dardaarmo xoolo wixii la siinayo, waa taa Ilaahay u yihi maxay? Mataacan ila alxawl. Iyo inuu u dardaarmo in guriga loo daayo hayra ikhraajin, xoolo inta ha la siiyo, gurigana ha loo daayo, iyaduna sanad ha ciddo tirsato. Marka ciddo tirsigu sanad buu ahaa, 12 bilood ayay gelaysaa guri. Waa islaamka ka hor sidii uu ahaa unbaa lagu daayey ilaa la nasakhayey. Markii dambena 4 biloodoo aan dhib lahayn buu Ilaahay ku bedelay. Marka gurigaasay geli jirtay, manay maydhanaynin, manay subkanaynin, dharkana may bedeli jirin 12-kaa bilood ilaa ay ka laacdo. Hal xayawaan bay markaa u keeni jireenoo ay ursiin jireen meelaha xasaasigaa jidhkeeda. Xayawaankaasi markaa uu dhiman jiray, ila qofkiiba qof aan caadi ahayn buu noqdayoo khatar galae. Marka iyaduna saalay tuuri jirtayoo bacra tarmil bacra oo ay ku ishaaraysay ku leedahay halla maaha sanadkii kululaayay soo maray, waa isqancin. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarku inay mahadnaqaan markuu faraya wuxuu lahaa jaahiliyadu hawshaasay idinku haysee, dee Ilaahay 40 bilood buu idinka dhigay wax culaysaba aan lahayn ee isqurxinta uun oorida loo diiday. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja falyuusuu ama yuusuuna wasiyatan, way dardaarmayaan, ha dardaarmeen dardaaran liaswaajihim, xaasaskoodii efka kaga tegeen, oo waxay u dardaarmayaan mataacan ila alxawli hayra ikhraajin, ha loo raaxeeyo sanadoo masruufka ha la siiyo, gurigeeda ha loo daayo. Dardaarankiina waxa nasakhay dhaxalkii. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha acطaa likulli dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii qof walba Ilaahay dhaxalkiisii wuu siiyee, qof dhaxali dardaaran ma laha. Taasina halkaasay ku baxda. Yaan la guriga laga saarin. Gurisaarkii dee isagu halkiisii weeyo, macnaha guriga ay ku jiraysay deganaanaysay markay ciddo tirsanaysa waa halkiisii. Sidaa suuratu dalaaq bilowgeedaba Ilaahay uu ku sheegay: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakrujna ilaa an yaatiina bifaaxishati mubayina fain kharajna falaa junaaxa calaykum weeye halkanna fii ma facalna fii anfusihina min macruuf. Hadday gurigoodii ka baxaan oo iyagu sidaa ay doortaan, dadkii agjoogayaasha oo dembidi kama saara. Xaaladaha qaar baa loo saamixi karaa guriga inay ka baxdo. Wuu soo dumayaaba maalan, ciddii kirays uu u kiraysnaa kiraysay guriga ayaaba wakhtigiiba dhammaado nooga baxa bay leeyihin. Sidoo kale cadowbaaba meeshii yimi, jaarkiibaaba markii la furay shiid ku bilaabayba oo yidhi mid la furay fadhi ula, maxay samaysaa? Way soo barakici. Xaaladahaasoo dhan waa min macruuftay ku jiraan. Walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Aayaddaasina waxay sheegaysaa oori kasta oo la furay, tii aynu soo sheegnay beherka barhkiisa qaadanaysay mooyaane, inay leedahay mutca wax la idhaahdo. Oo maalan dee wax xaas bay ahayd, carruur leh, ninkeedii bay kala tegeen, halkan way soo gelaysaa, meherkeedii way qaadanaysaa, mutcadiina way leedahay. Mutcada midii hore unbaa laga soo reebay, laakiin orida marka la furo meherkeediina halkiibuu ahaa, mutcadiina way leedahay, waana arrin waajiba. Kadalika yubayin allahu lakum aayaati lacalakum tacqiluun. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.